بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Culimada, xalqadiisii 19aad. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaynugu casuuman fadiilata Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada takhasuska u leh madaahibta, gaar ahaana madhabka Shaaficiyada. Ugu horeyn, doctoorka dhammaantiinba iloo soo dhaweeya. Doctoorka, kusoo dhow barnaamijka Weedha Culimada. Daawadayaal, xalqadeennan 19aad waa xalqad xalaqaadka hore ku xidhiidhsan oo aan ka baxsanayn. Waxay ka hadlaysaa mowduuc aynu qaadanay doorkan ama sanadkan, waxau ahaa maqaasid shariica ama alkuliyaat alkhamsa, kuliyadaha ama shanta shay ee diintu sida gaarka ah u ilaalisay, ahmiyadna u saartay. Waxaynu kusoo dhex jirnay habeenadii dhaweyto in la ilaaliyo oo ay diintu ilaalisay nasalka ama abtirsiinta iyo nasabka. Haddaba xalqadeenana caawa waxay ka hadlaysaa nasabka maxaa khalkhalin karaa, maxaa wadadii saxaheed Ilaahay u jideeyey ka leexin karaa, gaar ahaan marka ay noqoto caruurta ku jirta uurka ama urkujibta ku jirta ee layska soo rido, axkaamteeda, anwaacdeeda, waxyaabaha ka dhalan kara. Mowduucaas oo si oo faahfaahsan ayaynu doctoorka caawa marti uga nahnay. Isaga ayaa inoo faahfaahin doona barnaamijkana, isaga ayaan kusoo dhaweynayaa mar kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. موضوع xifdu النسل، taranka oo la ilaaliyo, waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Sidaa aada sheegtayna ah kuliyaadka ama waxyaalaha waaweyn ee diinta Islaamku ay u timid ilaalinteeda iyo daryeelkeeda. Taranku waa wax Islaamku uu jecel yahay, in la tarmo oo ubad la dhalo oo kownka la camiro. Nabigeenana sala allahu alayhi wala alihi wasalam axaadiis fara badan ayaa ka soo aroortay oo tusinaysa sida Islaamku uu u jecel yahu, u dhiiri gelinayo in dadku ay tarmaan. Taa cagsigeedana waxaynu ka wada dheregsanahay inu ogsoonnahay Islaamku inuu aada uga digay in naf la gooyo oo la dilo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Nabiyullaahi Aadam, ama markuu abuurayey malaa'igta, wuxuu u sheegay: "Inii jaacilun fi lardi khaliifa." Dhulka waxaan yeelayaa oon dhigayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi malaa'igta, cid markaa aan u dhiibo oo kownka maamusha, dhulka maamusha. Ciddaasina waxay ahayd Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam, kadibna duriyadiisii iyo tafiirtiisii. Qofka naf goynaya waa qof amarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadkani inay dhulka camiraan, qof markaa ka hor yimid oo iraadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sidii uu jeclaa ee ahayd in dadku kownka ay camiraan oo kheyr ku camiraan, qof markaa ka hor yimid oo lid ku ah ayuu noqonaya. Nusuus aada u fara badan oon la soo koobi karaynin, halkan aynaan kusoo ururin karin, ayaa ku soo aroortay khatarta ay leedahay naf la gooyo, if iyo aakhiraba. Nafaha la goynayaa waxay noqon karaan qof muuqda oo aynu arkayno oo dhulka dul socda. Waxaa kale oo uu noqon karaa nafta la goynayaa, waxaa kaloo ay noqon kartaa qof ama ilme uurka ku jira oo aan weli u soo bixin ifka aynu joogno. Waxaa dhici kar qaababka markaa taranka loola dagaalamaa way noocyo badan tahay. Waxaa kamid a waxa loo yaqaano casliga. Casligu waxa weeyaan in qofku haweeneydiisii marka uu u tago Inta aan markaa biyihii aanay ka imanin uu markaa xubinkii ka bixiyo si biyuhu ay banaanka ugu dhacaan, isagoo iska ilaalinaya inay uur qaado. Arrintaa iyada ah shareecadu may jeclaysan, lama xarimin, laakiin shareecadu may jeclaysanin, lama xariminoo naf la gooyey maaha baa la yidhi, laakiin naf laga yaabi lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaa ku unki lahaa yaa laga hortegaya. Oo naftu waxay ka unkamaysaa biyaha ninka xayawaankii markaa manawiga ahaa iyo marka ugxantii markaa qofka dumar ah ka soo baxaysa ay isla falgalaan, markaasay naftii beermaysa. Waxay culammadu ku matalaan caqdiga iibka marka la gelaya iyo waxa la midkaa, waxaa wax iijaab iyo qabuul la yidhaahdo. Iijaabku waan kaa iibiyey wey maalan, qabuulkuna waan aqbalay. Biyihii ninku uu soo bixinayey iyo ugxantii gabadha isla falgelayey, iijaab iyo qabuul labadii daraf markay saa u kulmaan ayaa naftii beermaysa, qofkii uu unkamaya. Laakiin inta uu midi keligii joogo, biyihii ninku ay keligood joogaan ama ugxantii ay keligeed joogto, qofkii weli muu unkamin. Marka casligu ama biyahan dib banaanka lagu daadinayo waa qofkii aan weli unkaminba. Haddana maca dalik nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa kaga soo inu alwa'd alkhafi, waa xabaalnololinta qarsoon. Xabaalnololinta qarsoon baa lagu tilmaamay casligaas. Culamadu waxay leeyihin xaaraan maaha haddii labada qof ay isla gartaan, laakiin waa arrin laga fiican yahay. Waxaa la mid noqonaya casliga ay culammadu uga qiyaas qaataan inuu qofku dawo qaato, ninka ama gabadhu ay dawo qaataan ka hor imanaysa xamliga iyo uur qaadida. Dawadaasi hadday tahay, culamadu hadallo kala maaragtay dhowra bay ku leeyihiin, laakiin soo ururintu ama hadalka markaa qowlka wasadkii wuxuu noqonaya, dawadu hadday tahay dawo qofka awooddii kaba qaadaysa oo ninkii aanu dib u dhalaynin ama gabadhii aanay dib u dhalaynin, dawadaasi xaaraan weeye. Waxay la mid noqonaysaa khasigii muxuu ahaa khisaagii nebigu alayhi salatu salam ragga uu diiday, raggu inay isdhufaanaan nebigu waa diiday alayhi salatu salam, waana xarimay. Taasay la mid noqonaysaa oo dawada dhalmadii qofka kaba qaadaysa iyadu xaaraan weeye. Dawada wakti kooban qofka laga yaabo inay kadib dhigto dhalmadii, taasi iyadu casligun bay la mid noqonaysaa bay yihahdeen culamaduyo, arrin aan fiicnayn haddii dee xaajo kale oo keensanaysa aanay jirin, caruur yarayn un ay tahay, arrin aan fiicnayn weeyi, laakiin xaaraan noqon mayso. Haddii haddaba biyihii ninka iyo ugxaantii qofka dumarka ay isla falgalaan, ilmihii wuu unkamay. Markaa uu unkamo wuxuu marayaa maraaxil. Marxalada koowaad waa nudfa, markuu candhuufta yahay wuxuu isu bedelayaa calaqa, xoogaa dhiiga, xinjir dhiiga ayuu isu bedelayaa. Wuu kasii gudbayaa, wuxuu u gudbayaa mudqa, xoogaa hiliba ama yani waxa weeyaan kutlad ishaysata oo waxa weeye de maaragtay waxa weeyaan abuurantay ayuu qofkii isu bedelayaa, lafuu yeelanayaa, hilib baa Ilaahay subxaana watacaala saaraya, suuradii bani aadamka ayuu qofkii yeelanaya, naftii baa lagu afuufaya. Kadibna qofkii de waa weynaanaya, waanu soo dhalanaya. Markii uu dhasho dhibka loo geysto waa isku mid uun, isaga dhibka loo geystay iyo qof weyn oo talinaya dhibka loo geystay waa isku xukun uun. Gabadha laga yaabo intay dhasho inay suuli ku rido ilmaha aanay si sharciya u dhalin, ama ay banaankaa meel uu ku baktiyaya dhigto, ama ay dugaagaba u dhigto, waa qaatila, gabadh wax dishay weeyi, qof qurgooyey weeyaan. Xukunkii qofka qurgooyaa uu lahaa oo qisaas hadday tahay iyo haddii ay wax kale tahayba waxa weeye ka waajibi jiray ayaa ka waajibaya marka shuruuddeedii la helo. Waa marka ilmihii soo baxo. Kol hadduu ilmuhu soo baxo dadka kaleu la xukun yahay. Inta aanu ilmuhu soo bixin, culamada islaamku laba marxalo iyay u kala saaraan.
Marxalat maa bacda nafkhi ruux, marxaladda inta ilmihii nafta lagu abuuray ka dambaysa, iyo marxalatu maa qabla nafkhi ruuxi fiih, marxaladda ka horeysa ama inta ka horeysa inta aan nafta lagu afuufin. Culamada fiqigu iyagoo axaadiista qaarkeed ka dheeganaya waxay tilmaamaan ilmaha bisha afraad markay u dhammaato in nafta lagu afuufo, yani inta ka horeysa aan naftii lagu afuufin. Taa markaa la qabsado waxay noqonaysaa markaa uurkii afarta bilood ahaa waa qad nufikat fiihi ruux, kaa naftii waa lagu afuufay, inta ka horeysana laguma afuufin. Haddii haddaba nafta lagu afuufay, culammadu taqriiban waxay isku wada waafaqsan yihiin qudhaa inaan la goyn karin, inaanay banaaneyn in qofka dumari ay dawo cabto ama ay camaliyadba isku samayso ama ay markaa waxyaalo kale sida jimicsi iyo wax lamida ay samayso si ilmaha ay isaga soo rido. Arrinta noocaasi waa dembi, waxaana ka waajibaya magdhow. Hooyadii sidaa samaysay way dembaabtay horta. Waa qodobka labaadee magdhow baaba ka waajibaya oo ilmahani hadduu dhalan lahaa dadkii dhaxalkiisa yeelan lahaa oo xoole lahaan lahaa, cidda markaa jirta ee dhaxalkiisa yeelan karta waa la yaqaanaa, dee culamadu sida dhaxalka loo kala leeyahay way garanayaan. Ilmaha caloosha ku jira cid baa dhaxalkiisa yeelan lahayd hadduu dhasho, dadkii nooca ahaa ee marka dhaxalkiisa lahaanayey waxa ugu waajibaysa waxaa loo yaqaano gura. Waagii dee addoomuhu jireen addoon inay bixiso ayaa ku waajibaysa oo dadkaa siiso, ama shan halaad, shan halaad baa ka waajibaysa. Sidoo kale aimada shaaficiyadu waxay naskareeyaan inay kafaarana ka waajibayso, oo weliba kafaaradaasi dee waa kafaaratu lqatl, kafaaradii dilka weeyi. Cid quro qaba addoon inay xoreyso, haddaanay helaynin dee addooma ma jiraan, waxay uga wareegeysaa fa siyaamu shahrayni mutataabicayni tawbata min Allah, 2 bilood oo xidhiidh ah oo bilaha islaamka ah dayaxa lagu tirinayo, 60 maalmood way noqon karaan, 59 way noqon karaan, 58na waa u noqon karaan, oo xidhiidh ah aan waxba udhexaynin, laga reebo un dee maalmaha ay dhiigga leedahay, maalmihii ay caadada lahayd un baa laga reebaya oo hadhow tole ay dib kaga daraysa iyadoo kusii xidhiidhinaysa. Wax kale waa inaanay soo kala dhex gelin oo aanay kala goynin. Taas markay samayso ayaa markaa waxa wey ay noqonaysaa qof markaa la timid gudatay markaa wixii kaga waajibay dembigii iyo gefkii ay gashay. Waxaa halkaas ay culammadu ka soo reebaan sida Imaamu Zarkashi iyo Alkhatiib Ashirbini ay tilmaamayaan, aimada qaarkood oo ishaarin ay jiraan oo kale, in aanay jirin baahi keensatay inay ilmaha soo rido. Hadday xanuunsanaysay oy dawo u baahatay, daruura dawo u qabatay, oy dawadii cunto, deetana ilmihii uu sidaa ku soo dhaco, taasi iyada magdhow laguma laha bay leeyihiin, waana laga soo reebayaa lidaruura, daruurada jirta daraaddeed baa looga soo reebaya. Laakiin haddaanay daruura jirin, arrintaa iyadii xaaraan bay noqonaysaa, magdhowgana waa lagu yeelanaya iyo kafaaradaba. Weliba waxay yidhaahdaan ma aha oo keliya xukunkaasi markii ay wax isticmaasho ilmaha soo riday, ee xataa waxyaalihii ilmaha ilaalinayey hadday ka tagto xukunkaasi wuu ku dhacay. Oo mathalan hadday waxba cuni weydo, waxbana cabbi weydo, ama ay soontaba bishii Ramadaan inta usoo gashay iyadoo dareensan in soonkaasi ilmaheeda uu dhib ku keeni karo, hadday soonkii ka tagto, hadday cunadii ka tagto ay soonto, kadibna ay sidaasi ilmihii uu wax ku noqdo, way magdhabaysaa bay yidhahdeen culamadu.
Maxaa yeeley afur baa u furnaa, inay iska afurto ayaa u furnayd. Taasi markaa waa marxalat maa bacda nafkhi ruux, nafta inta lagu afuufay wixii ka dambeeye wey. Intaan nafta lagu afuufin ee bilaha hore ah, culamada islaamku hadallo markaa xoogaa sir khilaafsan bay ku leeyihiin, gaar ahaan 40-ka maalmood ee hore. Culamada qaarkood markaa waxay yidhaahdaan way iska bannaan tahay, weliba haddii xaaja jirto, sida ilmaha oo ilmo aan markaa xalaal ku caloolgelin ahaado oo kale, haddii xaajada noocaasi ay iska jirto, ama qofkuba dee aanu jeclaysa, gabadh aanu jeclaysan inay hadda uur qaado, way iska soo ridi kartaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Culamada shaaficiyada ee mutaakhiriintuna sidaasay rajaxaan, sida imaamka Shamsudiin Alramli iyo qolyo kale oo ku waafaqsani taasay rajaxaan. Waxayse culammadu u badan yihiin arrintaas inaanay bannaanayn xataa qabla nafkhi ruux, xataa inta aan nafta lagu afuufin. Mar haddii ilmihii guntamay oo manidii ninka iyo ugxantii ay isla falgaleen, ilmihii waa unkamay, lama soo ridi karo oo lama dili karo ayay markaa culamada islaamka u badan yihiin. Haddii markaa la yidhahdo dee lama dili karo, axkaamtii aynu soo sheegnay ayaa iyadana ka ratibmaysa. Haddii la baneeyo sida culamada aynu sheegnay ay ku tagtayna, waxay noqonaysaa markaa dee arrin iyadu aan markaa dembi ahayn, waxyaalihii aynu soo sheegnayna aanay markaa ka ratibmaynin. Idan walaalayaal, khulaasadu waxay noqonaysaa ilmaha iska soo rididiisu guud ahaan waa arrin xaaraana.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Daawadayaal, Doctor Khadar Allah barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, inagana ha inaga yeelo kelmadda qaaliga kuwii qaata ee nafahoodana ku anfaca. Runtii doctorku mawduucaas si faahfaahsan iyadoo waqtiganoo koobnaa ayuu uga hadlay. Iminkana waxaynu maraynaa ama aynu joognaba guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Sidii caadigeynoo ahayd, saddex afar su-aalood oo barnaamijkan ku tacalluqda ayaynu doctorka weydiin doonaa, inagoo waqtigana soo koobi doonaa. Doctore, waxay tahay qofku ma xadidi karaa tarankiisa caruurta u dhali karo? Ma oran kara anagu afar ama shan ama lix inaan ka badiyo ma jeceli, intaasaan ku ekaysiinaya? Su-aasha koowaad.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur iyo ubad badan baa la weydiista. Nicmooyinka Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay caruurta. Nicmooyinka Ilaahayna ziyaado ayaa la weydiistaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee layskuma soo ururiyo, layskuma soo ururiyo. Inuu markaa qofku jeclaysto in Ilahay nicmada u kordhiyo ayaa loo baahan yahay, uguna shukriyo inta uu siiyey, in ka ziyaadsanna Ilahay subxaanahu wa tacala weydiisto. Laakiin mararka qaarkood haddii duruuftu ay qofka ku keento, bal xaaliyan waqtigan hadda aan ku jiro, ma aha inuu yidhaahdo ila alabad, waayo nicmadii Ilahay nin iska xidhayo, duruufta inay isbedeli doonto oo khayr ba Ilahay kuu fura ayaa laga yaaba. Laakiin haddii hadda uu qofku isku arkayo in duruuftiisu aanay u saamaxaynin, deetana uu is yirahdo bal hadda ilaa xiin, ilaa inta markaa waxa weeyaan dee xaaladdu sidan ay ka fiicnaanayso, horta imika intaa iskaga hay, waa arrintii aynu ka hadlaynay, qofku inuu dawo isticmaalo oo kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Marka arrin xaaraana noqon maysa, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxaa tii, doctore, waxaad sheegtay in haddii gabadhu ilmihii ay disho, uurka ay ku disho, in laga doonayo mag. Magtaas waxaa tiri waxaa la siinaya ciddii ilmahan uu ka tirsanaa. Iyadu wax ma ku yeelanaysaa maadaama iyadu tahay hooyadii qaaday ay dishay haddana?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Iyadu waxba ku yeelan mayso, waa jaanigii, iyadu waa dembiilihii falkan geystay wey, wax ka waajibeen. Sidaa daraaddeed iyadu waxba ku yeelan maysa, dadkii kale ayuunbaa yeelanaya, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxaa tahay, doctore, ilmaha ku dhasha zinada ee loo yaqaano waladu zina yuu ku abtirsanayaa si mas-uuliyaddiisa nololeed ama ta waxbarasho ama yaa qaadanaya ee laga doonaya?
Abtirsiin ahaan dee aabba ma leh, laakiin de waa ina hooyadii. Waxaa jirto dadku mararka qaarkood ay sameeyaan magacyo u sameeyaan, mathalan Maxamed baa loo bixinayaa, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan baa la iska odhanayaa. Mushkilad ma laha, waayo Cabdilaahi waa addoon Ilaahay, Cabdiraxmaanna waa addoon Ilaahay. Un addoon Ilaahay baa dee ninkan dhalay. Marka haddii loogu xil qarinayo mushkilad yeelan mayso sida noocaas oo kale, laakiin xaqiiqa ahaan qofkani dee hooyadii unbuu ka soo jeedaa, aabba ma laha. Marka abtirsiin uu aabbo ku tirsado ma jirto, sharci ahaan ma jirto. Waa haddii markaa dee ilmuhu ilmu zina, ibnu zina uu yahay oo cid markaa sheegatay oo anigaa dhalay oo markaa waxa ama shubhaan ku dhalay, ama isagoon odhanaynin qofka de anaa dhalay, hadduu yidhahdo xalaal xaaraan baan ku dhalay, kaasi waxba muu sheegan. Laakiin qof aan xaaraantinimo sheegayn hadduu yidhahdo anigaa ilmahan dhalay, waa loogu abtirin karaa, waa la ogol yahay. Cilmigu ama fiqhigu wuu ogol yahay qofka yidhahda ilmahan anigaa dhalay, haddaanu odhan xaaraan baan ku dhalay, ilmahan anigaa dhalay un hadduu yidhaahdo, aabbana aan loo ogeyn, ilmuhuna aanu qaangaar ahayn, waa la haleeshiinaya oo ilmihiisii baa laga dhigaya, ilmihiisii baa laga dhigaya. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, doctore, uurku markuu yahay uur xaaraan ku yimi ama zinaba ku yimi, gabadha miyuu bannaan tahay inay iska soo rido, ama ha noqoto marka neefta lagu afuufay ama kadib ama ka horba haba noqotee, miyuu bannaan tahay inay iska soo rido ama intaanu samaysminba inay iska soo xaaqdo ay tagto dhakhaatiirta?
Waxaan filayaa su-aashaasi jawaabteeda in kelmaddii hore ay ku jirtayo waxay la mid tahay uuntii ilmaha si xalaala ugu calool galay. Laakiin waxay culamada qaarkood leeyihiin haddii aan weli nafta lagu afuufin, weli 40kii maalmood ee hore uu ku jiro, iyadu way uga sii awleysan tahay inay iska soo ridi karto, waayo hadhowta hore de ilmaha laftiisii bay ay dhibaata soo gaari kartaa, soo gaaraysaa wadda arrintan ay dhib ku tahay. Markaas xaggaas iyagoo ka eegaya way yidhaahdaan culamada qaarkood iyadu way uga sii mudan tahay, laakiin marka nafta lagu afuufo dumarkii kale ula mid tahay. Markaa nafta lagu afuufina culamadii waa inaga nidhi waxay u badan yihiin aanu banaanayn, waa sidii uun iyaguna halkii un bay weli taagan yihiinoo uma banaana bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Daawadayaal, intaas waxaa nagu eeg barnaamijkeenii Weedha Culimada, xalqadiisii 19aad, xalqadaas oo uu marti nagu ahaa fadiilata Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Ducada ayuunbuu inagu soo khatimaya, maadaama aynu ku jirno waqti howluhu ay fara badan yihiin, dhibaato badanna ay taagan tahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sheekh Shihaabuddiin iyo tiimkiisa iyo dhammaan cid kasta oo barnaamijkani ka qayb qaadatay, dhiiri gelisay, wax ku bixisay, taakulaysay. Dhammaan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ama waxa weeye si adduun ha uga qayb qaataan, ama fani iyo marka waxa gacantooda ha kaga qayb qaataan, ama suuragelintiisa kale iyo hirgelintiisa kale, sida meeshii lagu duubayey iyo sii deyntiisa iyo baahintiisa, sida markaa hooyo Caasho oo kale oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay, aad bay u mahadsan tahay. Waan u wada ducaynaa dhammaantood. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Rabbi subxaanahu watacaala camalkoodaasi saalixa ah Ilaahay ha ka aqbalo, Ilahay ha ka dhigo camalka ay ku farxaan maalinta qiyaamaha ee Rabbi subxaanahu watacaala agtiisa marka ay hortagaan farax geliya. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaasi ha ka dhigo. Acmaasheena kale aynu qabanayna dhammaanteen, Ilahay subxaanahu watacaala acmaasheena mid saalix oo mutaqabala ah Rabbi subxaanahu watacaala ha inooga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.